Wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo weheliyaan maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gacanta ku haya Deera Bridge, ayaa si wada jira xadhigga uga jiray Deera Bridge oo muddooyinkii u dambeeyey dibudhiskiisa iyo dayactirkiisu ka socday magaalada Burco. Waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay Injineer Faarax Xuseen Axmed oo ka warbixiyey qaabka u socdo dhismaha bridgekan Deera Bridge oo muddooyinkii u dambeeyey dayactir lagu sameynayey.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan munaasabaddan ku saabsan dib u dhiskii ama dib u hagaajintii biriijyada Burco ee daadadkii waaweynaaye guga iyo kuwii karantu waxyeeleen lagu dib loogu qabanayo, munaasabaddan ku saabsan ee uu wasiirkii wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka uu isagu ka ahaa wasaaradda iyada loo xil saaray ee hawsha wadata ee kontaraatka bixisay ee xilka qaaday bilowgii dhibaatadu markii ay dhacday ilaa hadda oo aynu maanta marayno biriijkii oo gacanta lagu hayo oo hawshiisii ay socoto, ayaan waxaan ku soo dhoweynayaa dhammaan badhasaabka gobolka, madaxda kale ee dowladda hoose, taliyaha booliiska, wasaaraddu oo ah wasiirkii iyo madax kaloo badani ay ka joogto.
Xogayaha dowladda hoose degmada Burco iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa iyaguna xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda howlaha guud uga mahadnaqay dadaalkan iyo sidoo kale horumarka la geliyey Deera Bridge ee Burco.
Biriishkii labaad ee Deera Bridge ee magaalada Burco oo ka mid ah saddex biriish oo ay waxyeello weyni ka soo gaadhay roobabkii guga ee maaragtay ka curtay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxyeelladaasoo runtii markii aanu ka qayla dhaannay aanu jawaab positive ah oo degdega aanu ka helnay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta oo uu wasiirku hormood ka ahaa. Waxaa sidii dhaqso ah laynoogu soo daayey lacagtii lagu dhisayey biriijyada oo runtii ahayd lacag aad u fara badan, qiimaheedu $530,000 gaadhaysa. Waa uga mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka iyo xukuumadda iyo wasaaradda howlaha guud dhammaantoodba runtii sida degdeg ah ay noola soo gaadheen. Sidoo kale shirkadda Hirad Construction waxaan uga mahadnaqaynaa marka koowaad, iyadoo ah shirkad runtii ku suntan waxyaabaha danta guuda inay ka shaqayso, oo ilaa intii aan garanayo Injineer Faarax Xuseen iyo shirkaddiisu ay ahayn shirkadaha waaweyn ee gobolka Togdheer ka shaqaynayey, mashaariic waaweyn oo ballaadhan oo ay guddidii horumarinta gobolku ka fulisay Burcana au injineerku hormoodka ahaa, iminkana ay shaqada gacanta ku hayaan. Sidoo kale waxay ku dhaqsadeen, maadaama oo uu biriijku xidhnaa, dhibaatana ay ku qabeen gaadiidka iyo dadweynuhuba ay ku qabeen, oo waxa weeyaan aad iyo aad baahidiisa loogu baahnaa in dib loo furo, waxay ku dhaqsadeen in si temporary ah shaqadii ugu baahnaa ay u qabtaan oo si temporary ah dib loogu furo.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo isaguna ka hadlay furitaanka biriijkaasi, ayaa sheegay inay ka go'an tahay xukuumadda Somaliland hirgelintiisu, islamarkaana ay dadaal ku bixinayso si dadweynaha reer Burco iyo sidoo kale gaadiidkooda u heli lahaayeen waddooyin iyo biriij ku filan.
Waxaan halkan uga oo in badan arrinka biriishka ka qaylinayay, labada biriish ka qaylinayey in loo soo gurmado, qaylo dheerna ka dhigay. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Hirad Construction oo muddo imika 6 casho laga joogo aanu u fasaxnay lacagta biriijka, imikana aroortii haddii Ilaha yidhaahdo gaadhsiiyey in la mari karo biriijka ama galabtaba la mari karo. Dadaalka ay muujiyeen ee shaqada ka socota iminka aad aragtaan. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo iyadoo aan meel la barjad ugu jirin, iyadaan lacag u asayn garaysan ama u qorshaysan aanay jirin, arrinkaa hirgeliyey in sida ugu dhaqsaha badan uu u hirgeliyo oo uu u fududeeyo. Halkan uga mahadnayaa shirkadda Hiirad oo muddadaa kooban annagoo hawshaa gacanta ku haynay, isaguna mas-uul nooga ahaa, ku hirgeliyey in la maro.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada.